Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta meel kastoo dunida ku joogtiin. Waa walaalkiinii Maxamed Cali Axmed. Halkaa nagala socotiin waa Hasliye Media. Marka hore muuqaalkani like saar, haddii halkan ku cusub tahayna subscribe noo saar. Aad iyo aad ayay farxad noogu tahay inaad nagu soo biirto. Cabdulaahi wuxuu ahaa wiil khaadim ah, wuxuuna u shaqayn jiray nin boqor ah. Maalin weliba shaqadiisii ayuu usoo kalixi jiray si uu khaadimeeyo boqorka. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa la kulmay dhalinyaro saaxiibadiisii ah, waxayna ku yiraahdeen, maalin weliba shaqo ayaad u socdaa, goormeena sane? Markaas ayuu ku yidhi, anigu waxaan ahay nin dhalinyaro ah, waxaan rabaa inaan horumariyo naftaydii, shaqadaydana aad ayaan u jecelahay, sababtoo ah hooyadeydii way geeriyootay, aabbahaygana sidoo kale wuu geeriyooday, walaalahaygii aniga ayaa u maqan, aniga ayay cunto iyo wax weliba iga sugayaan. Sidaa daraaddeeda fadhi iima yaalo, waa inaan ku shaqeeyaa shaqo weliba aan la kulmo. Asxaabtiisii way ku qosli jireen, sababtoo ah waxay ahaayeen kuwo baagamuunto ah, xaafado hortooda ayay iska fadhiisan jireen. Cabdulaahina maalin weliba wuxuu ahaa mid aad u jecel shaqadiisii, sababtoo ah wuxuu rabay walaalihiisii inay ku noolaadaan nolol cize iyo sharaf ah. Wuxuu la kulmi jiray Cabdulaahi dhibaatooyin aad u fara badan, sababtoo ah boqorku wuxuu ahaa nin aan lahayn wax dulqaada. Maalin weliba afligaado ayuu u geysan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah goobtii shaqada waxaa soo booqatay gabar uu dhalay boqorka, waxayna aragtay Cabdulaahi sida daacadda ugu shaqaynayo aabbaheedii. Markaas ayay wareysatay, waxayna ku tiri, xaaladaadii ku waran? Wuxuu u sheegay inuu yahay nin u shaqeeya aabbaheedii, halkan uu ku shaqaynayay muddo 2 sano ah. Wuxuuna u sheegay inuu yahay nin u khaadimo aabbaheedii maalin weliba, laga soo bilaabo subaxdii ilaa habeenkii 3 saac, hal maalin uusan nasanaynin. Gabadhii aad ayay u layaabtay wiilka daacadnimada ka muuqata. Markaas ayay ku tiri, aabbahaygii dhaqaale fiican ma ku siiya? Wuxuuna u sheegay inuu aabbaheedii siiyo lacag gaaraysa 20 dirham. Waxay ku tiri, waa lacag fiican, haddiiba aabbahaygii ku siiyo lacagtaasi, waxaan rajaynayaa inaad dalici doontid. Waxayna ku dhiirigelisay inuu shaqadiisii sii joogteeyo. Waxayna u sheegtay inay tahay gabar uu dhalay boqorka, aabbaheedana kala hadli doonto si shaqadiisii loo horumariyo. Wiilkii wuxuu noqday wiil shaqadiisii si joogta ah u horumariya. Maalin weliba wuxuu u khaadimi jiray boqorkii. Maalin maalmaha ka mid ah gabadhii ayaa u timaaday Cabdulaahi, waxaan rabaa inaan kaa farxiyo. Waxayna weydiisay, maxaad jeclaan lahayd inaan kaaga farxiyo? Cabdulaahi wuxuu u sheegay inay yihiin dad sabool ah, hooyadiisii aabbihiisana ay mar hore geeriyoodeen, walaalihiisana u shaqeeyo asaga. Wuxuuna u sheegay inuu jeclaan lahaa in loo iibiyo guri. Gabadhii waxay u iibisay guri aad u qurux badan, waxayna ku tiri, gurigaani adiga ayaa iska leh, aabbahaygii si fiican ugu shaqeey. Wiilkii aad ayuu u farxay, shaqadiisii si wanaagsan ayuu u gudan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah boqorkii wuu xanuunsaday, wuxuuna dareemay inuu ku jiro xaalad khatar ah, noloshiisana ay tahay midii ugu dambeysay. Boqorkii xaaladiisii ayuu la wadaagay Cabdulaahi. Cabdulaahi maadaama uu ahaa wiil Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisii ku dadaala, sidoo kale aaminsan Qur'aanka Kariimka. Cabdulaahi maadaama uu ahaa wiil xaafidul Qur'aana, cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala si fiican ugu fiican. Cabdulaahi wuxuu ku dhiirigeliyey boqorkii inuu caafimaadi doono haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala idmo. Cabdulaahi maalin weliba boqorka wuxuu saari jiray Qur'aanka Kariimka, wuxuuna u tufi jiray tahliil, wuxuuna ku dhiirigelin jiray inuu ku qaweysto tahliisha. Boqorkii wuu aaminay hadalkii ninkii, wuxuuna ahaa nin qalbigiisi saafi ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo xanuuniyey. Cabdulaahi wuxuu ku dadaalaba inuu Qur'aan ku akhriyo boqorkii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa caafiyey. Boqorkii markuu ficnaaday aad ayuu u farxay, wuxuuna ogaaday daacadnimada iyo muhiimadda ay leedahay diinta Islaamka iyo dadka muslimiinta ah sida shaqooyinkoodii ugu firfircoon yihiin. Boqorkii maalin maalmaha ka mid ah wuxuu u wacay Cabdulaahi, wuxuuna ku yidhi, maxaad jeclaan lahayd? Cabdulaahi wuxuu yidhi, waxaan aad u jeclaan lahaa shaqadani in la iga bedelo.
oo boos kale la ii bedelo, sababtoo ah gurigaygii muddo 13 sano ah maalin ma aanan tagin. Boqorkii wuxuu ku yidhi, shaqadani adiga ayaa ku habboon, waxaad ka mid noqonaysaa ilmahaygii oo kale, wax welibana aniga ayaan ku siinayaa. Ugu dambeyntii Cabdulaahi wuxuu noqday ninka gabadha uu dhalay boqorka. Cabdulaahi wuxuu ku noolaaday nolol farxad iyo reereen ah. Qisadaani waxaynu ka baranaynaa haddii aan si fiican shaqadeennii u gudano inaynu helayno abaalmarino aad u waaweyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu aad u jecel yahay dadka shaqadoodii u guta sida ugu fiican. Qofka aaminka mar weliba wuxuu ku noolaanayaa nolol cize iyo sharaf ah. Rasuulka sallallahu calayhi wasalam kufaaru Quraysh waxay ku sheegi jireen inuu yahay nin aamin ah, ilaa ay u bixiyeen Muxamedul Amiin. Waxaad dareemaysaa qofka hadduu yahay qof aamin ah, shaqadiisii si wanaagsan u guto, inuu bulshada dhexdeedii ku noolaan doono nolol sharaf ah. Sidoo kale qisadani waxaynu ka baranaynaa qofka hadduu sameeyo dhaqdhaqaaq inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u furi doono farji. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kasta oo sameeyo ficil, ficilkaas oo ku horumarin lahaa naftiisii, Ilaahay wuxuu siinayaa wadadii ku gaari lahaa. Haddaba walaalayaal, qisadani waxaan rajaynayaa wax fara badan inaad ka faa'iideeyeen. Muuqaalkani like saara, haddii halkan ku cusub tihiin subscribe noo saara. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalka muuqaaliga aan ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.